Degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxaa la gaadhsiiyey qalabka soolarta. Deeqdan oo ay soo direen ururka hablaha ee Hormood ayaa ka koobnayd lamadaha guryaha iyo bitooyada jidadka iyo guud ahaan tamarta ku shaqaysa kaawiga cadceedda. Ururka hablaha Hormood ayaa xafladda lagu guddoonsiinayay xaafadda Dukhaarey ee ka tirsan magaalada Lughaya ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga diiniga ee Cumar Caalin. Dadka ku dhaqan magaalo xeebeedka Lughaya ayaa si weyn ugu mahad celiyey ururka Hormood oo fadhigiisu yahay dalka Jabuuti ee deeqda soo dhiibay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadka xaafadda Dukhaarey ee magaalada Lughaya sida tan.
Halkan aan joognaa waxa weeye magaalada Lughaya, gaar ahaana waa Duqaareyte. Waxaa halkan nagu soo gaadhay agab laydha oo 11 ka kooban, birahu ay yihiin oo dhammaystiran, soolaradii wixii oo dhan waan guddoonnay. Walaalaha iyaga nagu soo deeqay ee reer Jabuuti ee ururkaa Hormuud waan ka guddoonnay, wayna ku mahadsan yihiin. Sidaa baan weliba duco ugu fidinaynaa iyo mahadnaq ay ku mahadsan yihiin. Agabkaa uuna soo gaadhay oo ayna soo gaadhsiiyeen waan ka guddoonnay, iyagana waan u ducaynaynaa.
Halkaan joognaa waxa weeye degmada Lughaya, gaar ahaan xaafadda Duqaareyte. Halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan horta marka hore ummadda islaamka ah, gaar ahaan waxaan ka salaamayaa ururka Hormuud ee hablaha. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin agabka aadna soo gaadhsiiseen ee kolley loo baahnaa ee sharafta magaalada ah, ee ah agabkii iftinkii magaalada iyo maxaan ku dhahay quruxda magaalada ka qayb qaadanaya, oo aan aad iyo aad ugu baahnayn oon u horraadnayn, wuuna soo gaadhay. Waan iniga mahad celinaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaad wax u qabateen eed haddii la kuu roon yahay waxaan iyo wax hore baad u qabateen, waa dadkiinnii iyo dalkiinnii, khasaare kuma joogtaan. Waxaa iyo wax ka badanna waa la idinka rajaynayaa, maadaama ood hablaha iyagii aad tihiin, waxaa iyo wax ka badan ayaan inaga rajaynaynaa. Halkaa inaad ka sii wadaan, aad horumarka aad ka sii wadaan, aad ka soo korisaan dadkiinna iyo dalkiinna ayaanu u baahan nahay. Insha Allahu ducali bilaabana waan inii soo diraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan halkan ka salaamayaa anigoo ah Cismaan Muuse Xasan oo jooga degmada Lughaya. Halkan waxaan maanta salaan uga dirayaa ummadda islaamka meel kastoo joogtaba waan salaamay. Gaar ahaan ururkan waxaan salaamayaa Hormood. Deeqda ay noo soo direen wayna soo gaadhay, tu loo baahnaana way hayd. Waxa weeyaan maanta uunna maaha, maanta waxqabadka ay Hormood soo dirayna Lughayo ay soo gaadhsiiyeen maanta uun maaha. Horena way noo soo gaadhay. Dibna waan ka rajaynaynaa mataqaanaa inayna soo gaadhsiiyaan, waanan ugu mahadnaqaynaa. Magaaladoo mu'di ahayd, magaalada oo mu'di ahayd oo madoobayd, maanta waa caddahay caawa, way caddeeyeen. Allahayna caddeeyo, caafimaadkana Allahaynii siyaadiyo, ubadka iyo mataqaanaa adduunya waxaad leedihiinba Allahaynii mataqaanaa haynii dhowro, if iyo aakhirana Allahaynii liibaano. Waa dadkana waxaa loogu duceeyaa kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Allaha kaa dhigo. Kuwa dalkooga iyo diintooda iyo dadkoogaba mataqaanaa dayactira soo daymooda Allahayniga dhigo. Dadkana taariikh waxaa ka hadha, ninka baa dadka taariikh baa ka hadha, qofka dadaala taariikh baa ka hadha oo mataqaanaa maalintuu dhinto qowl iyo qabri unbaa ka hadha. Kuwii dadkooga ayaa uga taga Allahayniga dhigo. Taariikhduna ha qorto waxaad ka tagteen.